Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa dagaal ku bilowday qaraxyo iyo ismiidaamin aroornimadii hore ee saaka kooxda AAS ay ku qaaday degmada Qansax Dheere ee deegaanada Koonfur Galbeed ka mid ah ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhimasho fara badan ayaa halkaasi jirta, dhaawacyo kala duwanna waa ay jiraan. Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeedna waxa ay ka guuleysteen cadowgii markaasi weerarka kusoo qaaday ee aroornimadii hore ee saaka ee markaasi qaraxyada ku waabariistay. Waktigan idinla hadlayno ayay ka socotaa xabaddu, iyadoona markaasi ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidamada markaasi ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn isaga caabinaya dagaalka ka dhanka kooxda AAS ee halkaasi aroornimadii hore ee saaka ee ku qaaday weerarka naflacaariga. Sidoo kale deegaanada Qansax Dheere muddooyinkii ugu dambeeyey aad ayay ugu nasteen, ama markaasi ma aysan jirin weeraro noocan oo kale ay ka geysanayso kooxda AAS, laakiinse saaka aroornimadii hore ayayna si toos ah waxay usoo weerareen saldhigga ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Qansax Dheere, iyada oona halkaasi si toos ah ay isku gacan saareen ciidamada iyo weliba sidoo kale kooxda AAS oo halkaasi weerarka kusoo qaaday. Inta hadda la xaqiijiyey dhimashadu 5 ruux ayay sii mareysaa. Sidoo kale dagaalkuna weli waa uu ka socda deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale tuulooyinka kale ee ku gaadaaman degmada Qansax Dheere. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin dhimashada rasmiga ah ama tirada guud, laakiinse tirada hordhaca ah ee aynu helayno ama markaasi ay sheegayaan xogaha ayaana markaasi lagu qiyaasaya tiro 5 ah, halka ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliyana markaasi ay ka geeriyootay 2 askari, halka hal kalena uu ka dhaawacmay. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya meydadka iyo weliba sidoo kale dhaawacyada kooxda AAS ay saaka aroornimadii hore u geysteen, walow ilaa ay weli haatan uu ka socdo dagaalka deegaanada Qansax Dheere ee gobolkaasi. Maamulka degmada Qansax Dheere kama aysan hadlin khasaaraha iyo weliba sidoo kale baaxadda uu leeyahay, laakiinse dadka deegaanka oo warbaahinta qeybaheeda kala duwan ee hawada u marinaya waraysyo iyo weliba sidoo kale sawiradaas lagu baahinayo social media ayaa tibaaxaya in haatan weli markaasi aysan xaaladdu sax ahayn ay ka socoto dagaal labada dhinac ee markaasi udhexeeya.